Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub, Ambasador Nicholas Berlanga. Hadhimo sharafeedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, waxaana ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ay danjiraha uga mahad celiyeen kaalintii uu ka qaatay qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa ee dabayaaqadii bishii Mey ee sanadkani ka dhacay Somaliland, iyo sidoo kale kaalinta dhaqaale ee Midowga Yurub uu ku bixiyo mashaariicda horumarinta ee laga fuliyo Somaliland.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambasador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona, insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo.
So that marriage was very rocky one. It was like if you unite UK and Italy, they couldn't be compatible. So we have got the difficulty to get along with the Italian culture and British culture. They cannot live together. And now we have been separated for almost 30 years. We have developed our democracy, homemade democracy, really. We have secured the peace in Somaliland. We are buffer zone, security buffer zone for Ethiopia and for Djibouti, where we share 450 kilometers with Ethiopia. It's not the safest border.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.